Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo habeenkay ku jiraan. War anigu waxa weeyaan anaan cumad isku tuurayn oo isku cimaamadayn, warkaan irahdo waa soo baxa. Arsenal Benzema ay doonatay xalay. Maxaan lahaa? War maxaa idinku dhacay? War dhooha maatihin? War seen warka idinku soo gaarsiiyaa? War ninka idinka u baahi badan waataan lahaa. Arsenal Benzema waa doonatay. Wararka ugu dambeeya Arsenal wareegida Karim Benzema baanu habeenka soo qaadan doonaa, iyo weliba arrimo kale oo ay ku jiraan xaaladaha Liverpool, xaaladaha Manchester City, laacibkeeda Kevin De Bruyne, arrimihii Sacuudi Carabiya, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan tiimkaaga iyo kala iibsiga ciyaartooga. Saaxiib noocmadow, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamaya saaxiib yaal, caaw iyo ciyaarihii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aan u duceyn walaalaheena inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Asxaabta, waan islaamaya. Bal waa hawayaan habeen weyn oo ciyaareed baan eegi doonaa. Runtii wax weeyaan ha halkan Kenya khamiisku wuxuu ka yahay macnaha labis caadi ah. Isaga waa dad waxaa jirta mar kastaba kishta ayaa jiro sida caadiga ah oo aan dhar kaleba kaa xirinin waa jiraan. Dadka kale dhalinyarta oo kale ku jiraan oo kale ayaga jimcii bay ku tuturtaan, laakiin halkan Kenya wuxuu ka mid yahay labisyada la qaato uu khamiisku ka mid yahay runtii. Marka qofka waa arka talaaduu qaadanaa hadduu rabo, arbacuu qaadanaa, khamiisuu qaadanaa, jimcuu qaadanaa, maalintuu qaadanaa, ma habeenkuu magaalku hataa iyo habeenkuu xataa shaar cadaysanayo khamiisuu ku shaar cadaysana. Meeshan idinku shaar cadaysi shukaansi doonashada kala jeedaaye, suraal iyo dhexla xirna umalinaysa. Dadkan khamiisa ku shaar cadaysanayeen ya halkan Kenya. Marka khamiisku caadi halkan ka yahay. Marka idinkana ay dhihin Maxamed khud may ahayd maanta, ay dhihin waa idin afeeftay, fahma soo gamin aan idin leeyahay. Macnaha waa aqaana aan madaxan ka dareemaya waxay dhihi doontiin ma aan madaxa ka dareemaya. Waar ore Africa Population caawa maqaara jira ka war maya. Ilaa hadda si ciyaar Africa Population u bilowdeen ma u gambar dhigan hal mar. Waxaan is lahaa wareega 16-ka markay soo gaaraan Maxamed Saalax iyo maxayba soo gaarin dadka hadda inay haraan baan ka baqayaay. Marka anoon Africa Population daawan, cajabteeda anoon daawan inay haraan ma rabo, cajabta inaan guudaan ciyaar Africa. Marka caawa gambar waa waxaa ugu soo horeysa Ivory Coast iyo Nigeria. Caawa maqaara yaala meeshaas ya Nigeria maalin dhaweyd waa tii ay kufaysay, taas waxay dhacaysaa 8-da caawa. Okay, Ghana iyo Egypt, Maxamed Saalax iyo Maxamed Kudus caawa iyana 11-ka habeenimo ay ciyaarayaan. Marka caawa gambarba waa fiirinayna, waa fiirinayna kolley, laakiin Maxamed Saalax 11 ku jiraa, laakiin miya macnaha ma ku dhahay macnaha warkeena dambe ba ayaa haddii waa xalka waa fiirin doonaa, laakiin adiga waa fiirinaynaa walaal. Laakiin waxa weeyaan dhafaraana dili, dhafar waana soo dilay oo macnaha ciyaar loo dhafar waana soo dilay. Haddii ay macnaha bahashan ku sanafana, warkeena 6 saacaadi noogu imaanayaa, saacad markay kaambi u kala marayaan. Haddii bahasha noo baxdana niraano caawa bahashu allay lagama tegitaan weeyaan. Ifahma haddaan soo daaho, ufahma gambarkaa dheeraadayo waxaan is tiri arma tanna ku dartaa baan isleeyahay. Marka caawa maqaraya Maxamed Saalax. Marka reer Liverpool cunuga maskiinka ah shaqaa laga rabaa, koobaa laga rabaa, waddankiisa koob u qaadaa laga rabaa. Cunugaa asoo gabagabaynina oo ciyaaraha kasoo reebina waa habaaraysaan. Waryaaya, waryaa, Bournemouth ma iska celi karin waryaa. Waxaas idinka ku filan. Maxamed Saalax iyo al Arsenal hadduu sii socdo iyo wuxuu seegi karaa iyo hal Chelsea uu seegi karaa. Marka waxaad leedihiin horyaalaan rabnaa, Maxamed kaa noo imaado. Kolba xataa waa habaar, wuxuu yidhi beenaan sheegay haddaan iraade, haddaan dhaho Maxamed Saalax nasiib origina yiri beena baan sheegay haddaan dhaho waa jeclaan hadda inuu soo haruur isaga midka indha yarta ah. Marka Maxamed Saalax baraajo furdaan caawana Ghana la ciyaaraysa, ciyaar ciyaar maan. Cunug waxaan ka baqaaba ya madax daashin. War ninkan pressure baa saaran, wadankiisu 16 sano koob Afrika kuma guuleysan, asaga wadankiisa uma qaadin maskiinka. Marka cawada gidinina nimayow inaa gidisiina rabtiine. Maxamed markuu baxa wuxuu yidhi war nimayahow hawsh sii caba, ani hawsh kalaan aadaye. Waa ka Afrika caawa ciyaaro baa taalo. Weliba waxaa Afrika la hadalhayaa Sadiiq Cumar, nin la yidhaahdo Nigeria ka mid ahaa yaa Africa of Nation dhaawac la sheegay inuu kaga haray ya oo la sheegay inuu 2 isbuuc garoonka ka maqnaanayo. Marka Nigeria marka waxay ugu tagtay ninkaas, waxaa la yidhi ninkaas waa dhaawacan yahay siri. Markuu yiri waa dhaawacanahay, markii ninka kanu loo soo diray gurigiisa la yidhi dad dhaawacan tahay bax, iska bax la yiri, macnaha waxaa la arkay xalay soo bedel ugu soo galaya cayaartii Real Sociedad tiimkiisu ay kubadda la ciyaareen Osasuna. Marka macnaha waxaad dareemaysaa dhaawaciis inuu been ka sheegay runtii, waaba kaas hadda tiimkiisii matalay. Marka waa ka marka Africa waxa weeyaan hataa ninka Onana hataa saacad ugu waa tii lagu dhaganaa oo la dhahay macnaha waxaa tahay nin qaacina oo wadankiisa aan jeclaan baa tahay, ya adi maaba guryimayo ganuunacaya baa la yiri, nin wadankiisa u cimaamad waaya baa tahay baa la yiri. Macnaha isaga xataa waxa weeyaan dadka qaar baa soo jeedinaya Kaneecada Afrika taala iska cuntaa, ha iska joogo Afrika, iska joogo macnaha Cote d'Ivoire iska joogo, Manchesterna yaan loo dirinba. Marka waa ka warka weyn cayaaraha. Ana horta madaxa wax ka dareemayaa, madaxaba wax ka dareenku hadda ma ahan waxaa hadda bilaabay idaacaddii, yacni waqtiyadii idaacadda tabinta ciyaaraha laga soo bilaabo 2012-dii 13-dii, tabinada ciyaaraha afka Soomaaliga inaan ciyaaraha shuqulada ku tabino bilawnay idaacaddii sportiga Soomaaliya. Yacni beriga ilaa iyo ku keen 1 ama 2 sano hadda oon yacni aan wax tabin ka nasanayo, ama 1 ama 2 sano, waa ku dhawaad waa hal sano. Yaa waxaad arkaysaa ciyaarahan ujeedo, maxaa ridayey, marka banoon iska daa, markay banooniga koorna lasoo tuurayo ba waxaan dhihi jiray koornaha kan ya gool buu noqonayaa. Yaa koornihii lasoo tuurin baa banooniga shabaq dhex geli jiray oo gool mararka qaar. Markaas waxaan dhihi jiray bahashaan ciyaartan waxaa loo dilaayahay malaha goolaa soo socda, goolka imaanaya kooxdii laga bareejeynay dhex jirka wax way keenaysaa banooniga. Yaa marka waa wax lasii qiyaasi kara weeyaan runtii. Markaas waxay dhihi jireen, "Maxamedow, naga daa, afkaada waa la saaran yahay." Yaa hadda Arsenal xalan waxaan ku qaylinay, war intee Arsenal dhoo hamiya ma Benzema qaadato? Shalay habeen dhaweyd xalay kusii waxaan lahaa, war Benzema suuqoo yaala, war Arsenal adaa Chelsea kaga baahi badan, adaa caafimaad qaba, adaa dhadhow, adaaba horyaal hor ka qaadi karta is dhudhuujiso. Waliba Benzema aduu Champions League kugu dooranaaba, Chelsea Champions League lagu doorto ma lahan siisa kaane. Yaa ee Arsenal ninkan gal xal waxaan lahaa, war waxa mana maqlaa miya, dhooha miya dhaha lahaa. Waaba ka Arsenal maanta iskeentay, waa serious. Arsenal waxay gashay arrinka Karim Benzema oo diyaar u ah bisha inuu baxo. Marka hore Chelsea iyo Manchester kooxo kale la eegay, gaar ahaan Chelsea, xataa Inter Milan baa saacad ugu la xirinay. Laakiin iminku waxaa galabta lagu soo indhaha lagu wada arkayaa oo warbaahinada qaar, aan hadda hal warbaahin baan ku arkay warkaan is dhahay warkan sheeka beeley waa. Hadda warbaahinta ugu afka dheer Ingiriiska ugu waaweyn yaa waxay qorayaan Arsenal inay doonaysa amaha ku qaadato Master Karim Benzema. Marka waxa weeyaan Arsenal haddii odaga iska xaliso waxyaaba kusoo jiidi kartaa. Idinku waxaa kamid ah ninkan Champions League ciyaaraysiin, yaa halle warkaale Champions League ciyaarsiinin anaga yaa nala xamaal. Ninkan waa nin maskaxdiisa dhambalanta hor u ka shaqeynaya Arsenal ay nin noocan oo kale u baahantii. Marka waxaa leeyahay Arsenal inay Benzema ku doonayaan ama inay heshiis kula gaaraan arrintan. Hadda Edu iyo Arteta baa ka shaqeynaya baa leeyahay runtii. Arsenal ku jooga iminka weerarka Jesus, Nketiah iyo Havertz adduunya waa lagu dhaqi waayay runtii. Marka waxaa leeyahay Arteta ninka reer Faransiis buu doonayaa, kaasoo mataqaana markuu Ballon d'Or ku guuleystay carabta la aaday Cristiano Ronaldo. Manchester xataa waa la xirinaya, xataa Chelsea way kamid tahay kooxaha ninkan xiiseynaya, waliba gaar ahaan Chelsea iyo Arsenal baa ninkan tartankiisa aad isugu hayaba iminku leeyahay runtii. Arsenal ma qaadan karto Ivan Toney, Chelsea iminku ma qaadan karto Toney, laakiin waxay labadu xal u arkayaan Karim Benzema in bishan la heli karo, isaguna uu rabo inuu carabta ka soo baxo, xataa tababarka tiimkiisa uu diiday inuu ku laabto. Ninka Toneyna mogtahay waa nin khatar badan, laakiin hadda lama heli karto. Inkastoo xataa shalay yiri Chelsea Arsenal wuxuu u sheegay mataqaan, wuxuu yiri haddii kooxdeeda aad xalinaysaan anigu diyaar baa idinku soo biiro, lacagta ay rabaan aad siinaysaan haddaan soo baxayo awro. Macnaa waa ninka ninkiisa kale soo dhaafay ahaa cayaaryahanka saddexaad ugu goolasha Premier League, wuxuu dhaliyay 20 gool. Waa nin Brentford joogo 20 gool dhalinayo, nin weyn waa. Haddii koox weyn loo keeno oo rag caawiyaal ay joogaan waa shaqaysanaya. Marka haddaan kusoo laabto marka arrinka Benzema, waxaa leeyahay Arsenal waxay u socotaa baa leeyahay Benzema inay tijaabiso arrimihiisa, xaalkiisa, oo ay isku dayaan baa leeyahay bishan. Arsenal ayaantaana suuqeedu fortu noqday. Arsenal shooro ma aha meeshay gasho baryahan Arsenal war bay ka keentaa. Arsenal bil waxay iska ahaan jirteen reer aan rabnaa iska ahaan jireen. Hadda ma aragtiin baryahan Arsenal wax rabta baan ku dhahay, ma ku dhahayn berigaas aan rabnaa, aan rabnaa le iska dhaha, aan rabnaa oo sheeka beeley macnaha barleeyo oo waxba aan ka jirin runtii. Laakiin hadda meesha Arsenal hebelow hadii lagu yiraahdo war lay ka keenaysaa. Hadda marka Benzema bay arkiisa galeen, waan arki doonaa saacadaha soo aadan cidda Chelsea Arsenal ninkan arkiisa ku guuleystaan. Ninkan hadda dad keensataan waa nin ka adag kooxaha caanoleyda aadan isjeclayn. Nimanka Arsenal baan la hadlayaa. 7 gool ayuu ka dhaliyay Liverpool. Liverpool intuu qabtay buu 7 ugu shubay oo goola. Chelsea inuu qabtay buu 6 ugu shubay. Man City inuu qabtay buu 6 ugu shubay. Markuu ninku waa nin garanaya yacni horyaalka Premier League marka soo ciyaari jirin ima la dhahayo horuu ka shaqaysanaya. Marka Arsenal ninka beerkiis kusoo biiray baa leeyahay, ilaa xataa Chelsea ayagoo xataa weeryahanba is January isha ku hayaan. Durankaas waa mid Aston Villa joog bedel ku yimaad markasta ka Benzema weeyaan, ka inan khatar badan Portugal ka ciyaar weeyaan, Osimhen weeyaan, lama heli karin karto Osimhen u badnayn. Marka ina Chelsea way ula xifaaloonayaan ninka ka runtii, inkastoo Chelsea xataa iyaga xataa aad bay u xiiseynayaan Benzema. Waa ninka waqtigiisii Madrid usoo ciyaaray 648 ciyaarood u dhaliyay 354 gool, la qaaday afar La Liga iyo shan Champions League, ku guuleystay Ballon d'Or. 15 gool buu dhaliyay markuu tiimkiisa cusub tagay, laakiin wuu ku wareersan yahay halkaayo. Marka caawa waxay warku leeyihiin Arsenal way soo gashay tartanka Benzema. Waa kuwa Arsenal ku tababaranaya Dubai oo saacad ugu dambeeyay waad arkaysay Martinelli zoo celebration meel kastay tahay, dadka dhan zuyo ku dhacay.
Dadkii dhan Ronaldo aa ku dhacay. Ronaldo waa kaa isaguna intuu tababarkii ka dhaliyay goal volley fantastiga yuu zoo galaya. Marka waxa weeyaan Ronaldo ibtila waa ninkaas, wax waa keenay adduunkan. Waa ka Mac Allister baa isna la sheegay inuu doonayo waayihiisa Liverpool inuu ku dhamaysto. Kali waa ninka 6 bilo Liverpool joogo, wuxuu leeyahay meel aan Liverpool kaga socdo ma la waa meesha ku haystaa weli. Runtii waxaa ninkan uu sheegay inuu rajeynayo in sanadkan Liverpool wax ay ku guuleystaan. Koley waa Liverpool afar koob bay u tartamaysaa. Waa ka xilli saacad ugu dambeeyay markuu Premier League kusoo laabtay Kevin De Bruyne dhaawac waa tuu caawi uu dhaliyay. Dad badan baa ku dooday De Bruyne waa kuwa ugu fiicnaa Premier League soo maray, halka maalin lugeed ragga qaar ay yidhahdeen ugu yaraan waa ciyaaryahanka saddexaad ugu fiicnaa Premier League taariikhda qad dhexe soo maray. Laakiin Kevin De Bruyne miyuu ku jiraa 10-ka nin taariikhda Premier League ugu fiicnaa ee soo maray baa leeyahay runtii. Ya number 10 Van Dijk baa lagu leeyahay runtii. Ninkan wuxuu kamid yahay 10-ka nin ee Premier League taariikhda soo maray. Van Dijk waa ninka hal Liverpool Premier League la qaaday weeyaan. Ya waa ninka 21 gool dhaliyay weeyaan kulamada uu ciyaaray. 200 iyo wuxuu ciyaaray iyo 46 ciyaarood. Cantona waa ciyaaryahanka sagaalaad ee ugu fiicnaa Premier League soo maray runtii. Waa ninka qaaday afar Premier League, 70 gool dhaliyay 156 ciyaarood. Alan Shearer waa ninka all time ugu goolasha badan taariikhda Premier League, 260 gool, 47 gool buuna ka sareeya ninka labaad kusoo xigay ee Keane oo horyaalka ka tagay. Ninkaasna waa ninka qaaday hal horyaal Premier League. Mohamed Salah, bal fiiri, wuxuu soo galay wiilkan toddobaad, booskaas buu soo galay. Ciyaaryahanka ugu fiicnaa Premier League soo maray taariikhda 10-ka ahaa buu soo galay Mohamed Salah. Mohamed Salah war Afrikaanka ugu goolasha horyaalka Premier League taariikhda weeyaan ninkan. 10-ka nin, sagaalka nin ugu goolasha horyaalkana wuu ka mid yahay. Mo Salah waa ninka Premier League ku guuleystay hal jeer, 103 gool dhaliy horyaalkan 251 ciyaarood, waa 51 ciyaarood. Giggs waa isna ninka qaaday horyaalkan 13 jeer. Arko waa Manchester. Marka Manchester marka maxay ku qiilinayeen? War adduunka waa soo kharibteen, adduunka waa kusoo ciyaarteen. Waryaahe, labadan bireed arkaysa war Manchester oo mucaaradow nimankan yaa si adduunku tay kusoo dhigeen, waa la yaabay. Marka Manchester hal idinka nasta ayaantan, adduunka waa soo kharibteen. Waraa dadka idin joogo 13 13 horyaal haystaan, ninkaas 13 horyaal bay ku qaaday Giggs. Adduunka waa soo kharibteen. Rooney oo kale waxaa le waa ninka lixaad ugu gool ugu fiicnaa Premier League taariikhda soo maray, waa ninka ku guuleystay shan Premier League, 208 gool horyaalka ka dhaliyay. Roy Keane oo kale waa ninka afraad taariikhda Premier League ugu fiicnaa soo maray weeyaan, todoba horyaal buu Man United isna la qaaday. Bal fiiri, Cristiano Ronaldo saddexaad buu soo galay isna runtii, waa ninka ku guuleystay saddex Premier League, 103 gool horyaalka ka dhaliyay runtii. Kevin De Bruyne wuxuu soo galay booska labaad bal mujida Premier League ugu fiicnaa labaad ayuu Kevin ka joogaa. Kevin ciyaar ma galo, ka war. Waa ninka shan Premier League ku guuleystay weeyaan, 65 gool kooxda u dhaliyay Manchester City. Kowna waa Thierry Henry, waa ninka laba Premier League ku guuleystay, 105 gool dhaliyay 258 ciyaarood. Marka waxa uu leeyahay raggan 10-ka ah waa 10-ka ugu fiicnaa horyaalkaas soo maray. Cristiano se laakiin waa ciyaaryahan kaliya histo, inkastoo todobaadka Messi ku guuleystay abaalmarinta xidignimada dunida, Ronaldo unbaa ciyaaryahan kaliya historiga Champions League, goolinta Yurub ama Golden Boot loo yaqaano iyo Ballon d'Or iyo FIFA World Player of the Year, xidignimada dunida FIFA, laba tiim oo kala duwan ku kala sameeyey. Intaas hal ya one year gudaha ku sameeyey laba tiim kala duwan, marna kuwan ku sameeyey, marna kuwan ku sameeyo. Warka hormar u yaallaa. Ma ilaabi kartid markii Reece James uu ku maasay kooxda Arsenal. Ya macnaha James haba iska dhaawac badnaado, laakiin waa nin dhiig u shubaya Chelsea. Arsenal iyo makayelayo ma lagugu soo dhisi karo, xataa ma soo habaysan kara inay qaataan, inkastoo wax kasta suurtagal yihiin. Hadda kahor waa taageero wuxuu bugiis kusoo qoray, wuxuu mataqaanaa Reece James oo Arsenal ku biiraya yaa may dhihi karo, macnaa taageero iska jaabajaabaya yaa iska soo qoray Reece James oo Arsenal ku biiraya yaa may dhihi kara camal. Asaa usoo galay, aniga may dhahay camal, aniga diidaya Arsenal. Arsenal maxay tahay? Ya war dhaawaclu waa nin dadaalaye. Waa ka Henderson waa ka tegay Mr Mujid ayagas buu noqonayaa. Sacuud waa laga soo kala cararaya. Steven Gerrard baa ninka halkaa u qaatay mugtahay waqtigiisii Henderson yaa itifaaq 19 ciyaarood wax gool ma dhalin, shan uu caawiyey, 10 ciyaaroodna guul la'aan bay ahaayeen. Kaalin sideed Pro League bay ku jiraan. Saacad ugu dambeeyna Gerrard oo isna lahaa horyaalka waa laga racdayn doonaa tababarnimada yaa heshiis 2 sano loogu darayba oo ay kooxda itifaaq ugu dartayba. Waa ninka laakiin yaa ogow aanu ciyaarna u badan tiimkiisa tan iyo October 28-deedii hal ciyaar uu badiyay 13-kii ciyaar lasoo dhaaf. Marka waxaa la islaa ninka waa la racdaynayaayo, waaba kaasi loo kordhiyay heshiiska. Pep Guardiola maanta 53 sano jir buu noqday ninka, 53 sano jir buu noqday. 50 sano jirkiisii waa tan sanadku uu cadareeyay Manchester la qaaday saddex League Cup. Waa tababaraha kaliya taariikhda laba tiim kala duwan saddex League Cup ku qaaday weeyaan Pep Guardiola. In saddex leedan uu qaadan waxay ka caawisay markii ugu horreysay ku guuleysto tababarahanimada sanadka FIFA. Waysa Pep Guardiola 894 ciyaarood ayuu soo tababaray kooxiisa, 649 guul, 108 oo bareejo ah, 107 laga badiyey, 73 guul boqolkiiba uu badinay boqoleyda. Waxaana ku guuleystay 37 koob, waana tababaraha labaad ee taariikhda ugu guulaha badan kubadda cagta kaliya, Fergie ubaa ka badan. Wiilkiisa Haaland Oo toddobaadkana lagu garaacay xidignimada dunida, isna waxay ugu beegan tahay 5 sano kahor, 4 sano kahor markii Haaland uu adduunka istusay isagoo Dortmund ku biiray baa ciyaarta 33 daqiiqo keliya la soo geliyay, badda lagu soo geliyey kulankiisa ugu horeeyay Dortmund. 56 daqiiqo uu soo galay, 59 waa dhaliyey, 70 waa dhaliyey, 79 waa dhaliyey. Marka ninkan ama Man City ha joogo ama meel kale ha joogo, ninkan nin farrinaya weeyaan goolasha, waa goal machine. Xil todobaadkan lagu garaacay abaalmarinta Messi garaacay, waxaana Messi ninkan kaga badiyay mataqaanaa keliya kabtanada codadkooda. Messi 13 kabtan u codeysay, halka Haaland 11 kabtan ay u codeeyeen. Weliba coodka koowaad ayaa awood badane, Messi baa ka helitaan badnaa ay kabtanada siiyaan marka loo fiiriyo Haaland. Waana Messiga yaa 3 sano kahor todobaadkan oo kale ahayd markii Rossi ugu horeeyay waayihiisa tiimka Barcelona la siiyaa. Waayihiisa intuu koox usoo ciyaarayo 867 ciyaarood, waayihiisa waa markii ugu horeysay tiim uu ciyaaraya Messi Rose la siiyaa. Xulkiis waa lagu siiyey hadda kahor mubadel kusoo galay hore ka qaatay, laakiin markii ugu horeysay bay ahayd waayihiisa kooxeed inuu Messi red qaadanay bay ahayd runtii. Ya marka waa kaayo Inter Milan baana saacadii ugu dambeeyey ka carootay baa leeyahay hadal uu yiri Massimiliano Allegri, macalinka cajuusta baryahan cajuusta mugtahay horyaalka wuxuu ku buush garanayay Juventus, yani cajuusta waxay buush garanayeen todobaadka baryahan ku buush garanayeen horyaalka inay ka qaadaan Inter. Marka Inter waa la hayaa, Juventus lagu kiciyey, Milan iyo waaba Jijifan iyo Napoli ayaantaane. Markay ciyaarta ugu dambeysay Suul ay ka badeen Juventus, yuu tababaraha Allegri ku tilmaamay Inter inay tuugo, isagoo kala jeeday in Inter iyo Juventus ay isku hayaan oo isdaba raacdaysanayaan. Wuxuu yidhi tuugadu way ordaysaa, ilaaliyaashuna inay qabtaan bay rabaan, ilaaliyaashuna waxaa khasab ku yiri inay qabtaan. Inter buu tuugadii ka dhigay, micnaa mooryaantii yiri micnaa Inter inta ma waa yah waa la fahmi laayahay suuqooda xataa waa xariifnimo kama hadlayo inay tuuganimo oo gooni yihiin, laakiin sidoo kale waa xarfaan bay ayaantan isku baxeen. Hadda tareen kooxda ugu fiican waa Inter, ayaantan looma dhawaa karo, yaa adduunka wax la qaybsan karta weeyaan. Marka wuxuu yidhi waa tuugo, anaguna khasab waxaan waardiyaasha daan inaan iyagu qabano. Director Inter hataa kuma farxin baa le runtii. Juventus iyo Inter waxay ku kulmi doonaan Stadio Giuseppe Meazza, garoonka Inter Milan, February 4. Markaas baa loo yacni loo faysiin doonaa. Imika labada dhinac waxaa u dhexaysa laba dhibcood oo qura. Nabadgelyo.